Jabra reerkiisaana dubeyn rabe. 2025-ta another level waaye adduunka. Wejiga Ilaahay, reerka cadcadka waa la ogyahay inaan qabiil ahaan loo dilin, waa la ogyahay dad masaakiinaha inay yihiin. CV-ga maxay ku dhiibtaan mataqaanin? Waana lagu dhufa rabay. Ilmaheena way cadcad yihiin, dadkaas Hawiyihii, Daaroodku iyo Dirtu waa madmadoow yihiin. Wiilashii baa lagu dhufan gaaray, isku dhiibaan. Wejiga Ilaah inaa been idiin sheegay, wiilashii baa lagu dhufan gaaray, maadaama wiilashii inay cadcad yihiin bay isku dhiibaan. Fiir, Maleesiyadaad aragteenoo weynika intaa dhan ba waxaa la xoo yiri saxiixeega qofka ku sii waa inaad raadsaa. Ma soo cabiye biyo maa soo cabdi waxaas kii kabana mise kala muuda, kala muuda waxaa kusoo darsatay, kala muuda disboniga kusoo darsatay miya? Yah, talent aan xalwo in la gada lahayna malaha. Waa fiiri, marka hadda kan la soo celsho xalwow gadaa, waxaa arkaysaa asoo taagan isgooska Bakaaro, sisin iyo kii isku dar waayo oo kuleeya kaalay sisin iyo kii sokorta. Odayaasha Soomaaliyeed waxaa ku rida waa dadkan Soomaaliya loo soo diraniyo sokorta iyo dadka xanuunada ku dhacaya kulli ayagaa ku rida. Sisin iyo waxay iskugu qasayaan sokor. Sokor bayaa keenay wadanka? Ayagaa keenay. Xalwo bayaa keenay? Ayagaa noo bilaabay. Hadda mid waxay keenay, waxay kuleeyihiin suuqa Bakaaro markaa sii gelaysa isku dar waaye, sisin iyo waxaa waaye iyo loos iyo xalwa waaye, waa raqiis waaye. Subaxii markaa soo kacdaa koobkaada shaaxa jalq siinay aa lagu leeyahay. Waa talentigooda ugu dambeeyey, micnaha cilmi wax kale kuma dhex jiraan, waa zero waaye. Waa waaye markay xanaaqaan oo shiidka ka bato, horta ayaga ma tuugsadaan, xalwow dhag kusoo siinaa, buskud buu kala tuuraa. Hadda wiilashaas aa ujeediya buskud bay dhag kala siinayaan. Beri waxaa laga yaabaa in Garowe lagu arko ayagoo saa xalwada u jaraya saa. Maalin dhexdaa shuutaa waxaa loo geeyey oday weyn xalwow uu gadaayo mogta. Nimanka ayagaha meelay wax marsiyaan intay waayeen Arsenal ee u imaadeen beendheen, xalwada markaa samaynaysid kaniiniyaalba iyo wax baan kuu dhiibaynaa, noo dhexgeli, lacagtaadana qaado. Soo xalwadii wax dhexgelshay, shuutaa wareysanaya. Marka anima anaa ogaayay, ana xalwadeydan isma u hadli kara se u hadlayaan, xalwadeydan iska samaysahay ma ogeyn kulaha waaba inkariyaba. Xalwadayaa sameeyaa la yiri. Marka xalwada anaa sameeyey kow markii la sameynaya ee jilcaneed, soo waxaan adima dhexgelin laa maya, anima dhexgelin kulaha. Talentigooda ugu dambeeya markay xanaaqaanna waa sisinta xalwadii looska laga sameynayo. Fiir, odayaashii 60 sano wixii ka weynaa waa le'deen Muqdisho. Sokor iyo isbitaal Madiina waxaa arkaysaa lug baa laga goynaa iyo gacan. Maxaa keenay? Xalwadaasay u dubayaan. Been haddana waxay leeyihiin subag, subag mala, saliid cadday intay ku kariyaan waxay ku leeyihiin waa subag. Odayaashii dhan waa xanuunsan yihiin. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, waxayba sheegteenba Malaysia indha yarta. Wallah tijaabo waay tan ku fiiriya isleeyihiin. Waxaad ku fiirisaan Jabra ku fiiriya TikTok ha idin hirgasho inaa Malaysia leedihiin. Wallah waa idinla dambeyn jooga alreadyne. Jabra haddaad soo weerartaan, niman badan oo ilma adeeradiisa magaalada joogaan, haddii la idin dilo cod baa la idinka haystaa oo leh aad dhehaysiin magaalada see kusoo gashay, magaalada see kusoo gashay. Markaa leedahay ninka Maleesiyaanka haddii loo fasiro waaba naxaaba, caadi u naxayaanba. Waxay leeyihiin 20-ka sano soo socta kuwan hadday waddanka joogaan waaba idinla sheeganayaan isleeyihiin. Wallahi maadaama dad hayaro dhib aysan ahayn, si toosa kaarkaa laga jibinaa, waa lasoo burinaa ninkan ama xabsi. Waxay ku xun tahay Malaysia, ma aragti, ma aragta bilaa fiisa in lagu galayo, ma aragti. Amnigeeda igu soo orod ma aha, amnigeeda igu soo orod ma, waa lagula socdaa. Ama xabsiyaa laiskaa kaa ilaaba, xabsiyaa qofka waa la qabanaa. Kaalehe adi indha yar, indha yarta walaalahood waaye, sida anaga noola dhasheen Jabuutiyaanka miyaa mise Eritriyaanka, qaabka isku shabahanay indha yarta isku shabahan mogta ayaga. Indha yar Malaysia dad isku taga waaye. Malaysia lagu sheegayo waxaa waaye indha yarta dad ka soo carooda iyo wadamadan qaagaabka iyo wax ka soo caroodo wadan samaysteen waaye mogta.
Maleeshiyaad aa la dhihi jiray. Malaysia ay ka dhigteen, waddan ay ka dhigteen, ay raacsadeen. Maleeshiyaadaa la dhihi jiray, waddan ay samaysteen. Mid dheeraa arkay, mid gaabanaa arkay, mid indhayraa arkay, mid wadaadaa arkay, mid muslimiinayna u badan yihiin. Waa intii muslimiinta aheedoo lasoo cunsureeyo waddan samaystay. Dad fiican waaye horta. Marka u malayn maayo aniga Jabre reerkiisa inaa Malaysia kaga badan tihiin. Ina adeeryaalo caga dhigta, isdejiya, jooga. Ama waxaa isleedihiin Hawiyaha waa madooyin, nimanka cadaanka ina kaga helinayaan iyo Daaroodka waa madooyin isleedihiin. Waxaas ma jiraan. Maleesiyaanku waa ogyihiin raggan inay cabsi cabsi yihiin, waa ogyihiin. Iska ilaalisha. Leefleefowgiisii wixiisou ismarsanaa, kala muudadii oo cunaa, banaankaa la aadaa, leeleefow baa caawa qax laga soo siinaa. TikTokyaa lagu imaanaa, waxaa lagu leeyahay Malaysia saxiixeyga maxaa ani usoo mari weyse? Xitaa Nairobidan saxiixeyga maxaa usoo mari weyse? Laysma dhaho hana caynin, waa nagana wada helay waaye. Saxiixeyga maxaa usoo qaadi weyse kulaas? Laa ilaaha ila Allah. Waa la laandheerayaa oo maqla markii la hadlayo mogta isqalqaluucina, isqalqaluucisku wuxuu ka raadinaa inuu hadalka adkaado, hadalka inuu adkaado. Ila soo daawada, wallahi inaan been ka sheegin. Amas oo leh wuxuu ka raadinaa, wuxuu isleeyahay kulama hadalkaada like rijaal noo noqon hadalkaada. Wallahi canug yar oo waxaa moodaa cuno loo diiday, wejiga waa soft, hal nabar ma laha. Hay, Ilaahay kugu dhaariyey, ka waran baa ninkaasaa laisku dhararinaa oo laleeyahay asna ma ka waalanay lacagteyda aniga aan gashto yiri, lacagteyda oo lacagteyda gashto yiri, waxaan maqnuuda idin dhasha hoose. Marka 2025-ta wax aan arkaynin malahan adduunka. Wixii xilligaa ka dambeeya waa laisla egyaha waaye sheekada, waa laisla egyaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya, qasaman bilaahi alcadiim inaan been idiin sheegin. Waqti waxaa jirta qabiilo badan oo TikTok hadda ka qayliyaan, warabul ciza ay laangaabyo ahaayeen oo xitaa aysan hadli karin Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaq qabiilo badan waayaa kuwa TikTok ka laandheereeyaana sheegaan. Nimankaan maba ku jiraan xisaabta. Nimankan maalintii loo baahdaa la wacan jiraba, iska daa naagahooda iyo waxooda, waa dad iska masaakiina ahayn. Cid taaban jirtana malaha intaan ku ogaa aniga, cid taaban jirta malaha. Heero nabadeed bay ahaayeen. Meesha u badantaa bahasha iska taageeraanba waa taageerayaal, waa taageerayaal Arsenal camal waay, ma fahante? Wallaahi inaan been idiin sheegin, Xamar ama Soomaaliya qabiilo badan oo waxaa jiraan maanta TikToka kibir laga hersanaya oo GB ahaa. Warabul ciza, taariikhda soo baara. Waagaasna anaa kaalaan dheeraysan iyo annaga baabuurtaasaa leenahay, siyaasi hablaa leenahay ma leheen. Waagaa tuug ma leedahay wax lahayaa jiray, mooryaan ma leedahay, mooryaamiin ma leedahay, waxaa waaye indhaha gadgaduudan yihiin dhiigga cabo ma leedahay. Waa ahaa jirtay. Waxaan hadda xildhibaan hebelaa iga dhashay ma jirin. Waxaa ahayd 98-ka kasoo bilaaw, 98-ka nabada iska ahayd kasoo bilaaw, Itoobiyaankii intaa la geen ka tag, waagii dalka burburaya kasoo bilow. Reerka ugu caqli dhawaa oo fikiray waxay ahaayeen reer Puntland. Saxdigay qiimeeyeen, waa carareen. Puntland waxaa lahay dowlad lahay 98-ki dhag iska habeysteen, halkoodaas waxaa waaye iska joogi jireen ee maamul iska samaysteen. Reer Puntlandkaas wixii ka soo haro dhan Hawiya iska gumaysan jiray. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been idin sheegin. Haddee beentaa been waa isoo qoran, haddee beentaa been waa isoo qoran. Reer Puntlandkaas oo Puntlandkaas samaysteen maahane, xeelandaabkaas Puntland samaysteen maahane, intii ka soo harta Hawiya iska gumaysan jira. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idin sheegin, Hawiyaha dhexdiisa xataa way isgumaysan jireen. Kuwaa la salaami jirinaa jiraan oo xataa la fiirin jirin ay jiraan, qaaraan la fiirin jirin. War maba la hadli karinba, lama hadli karin. Hadda xoogaa waxaa leedahay reerkaygaasaan ah, waagaa ma jirin. Gaariga istaag, istaag haddii la oo istaagi waayo, xabadda way ku taalaa. Wiilow istaag, way ku taalaa. Waagaasaa la soo maray.
Nin hadda 2000 annagoo wuxuu yahay naqiinay baa Maleesiya ku faanaya. Ka war Xamarweyne bal moo sheegto car Xamarweyne kugu dhex arka xataa moo dhaho, ma lagu qosli lahaa? Wallaahi ma lagu qos. Xamarweynahaas doo dhihi lahaa car aan lahaa Xamarweyne aan kugu dhex arko jabro, maybe waa la iskaga cimaamadi lahaa, reerkiisa u badan saasoo u sheegtaa la dhihi lahaa. Laakiin Maleesiya ka war, Maleesiya oo awalba shushub aheedo dad isku imaado ahaayeen oo sheegtay. Kaaga daranka baasaboor Maleesiya lama haysto, baasaboor ma u baxshaanba, baasaboor malugsiina waa inaa indha yarta, waa inaa naag indha yar guursataa, labadaasaa usoo mari kartaa. Ma naag indha yara la qaawin karaa? Canug yar inaad kufsanaysaad muddaa, canug yaris naagaha indha yarta, canug yaris alahaana leegihiin, canug yariis baad moodaa. Waa 35 sano jira jirtaa, 19 sano jira u egtahay jirkeedii qaabkeeda ma malayn kartidba qaabka Ilaahay u. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Ilaahay abuuristiisa waay.